ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, kusoo dhawaada janaalkayga Atriis Baadiyo. Alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Marka hore Ilaahay ayaa mahadda iska leh.
Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabtana meel kastoo adduunka ka joogtiin. Saa u wada jeedin, maasha Allah, isku soo laabanay anagoo faraxsan, anagoo alxamdulilah sidii hore ka fiican, xitaa hadalkeena xitaa maasha Allah fasix yahay.
Waan u mahadcelinayaa dhammaan Soomaali weyn, bulshada meel kasta ay joogto, anaga noogu xirin, waalid, walaal, ehel, qaraabo, tol, inkastoo aan dhihi karin 1, 2, 3, oo maasha Allah oo noo soo duceeyeen oo naga walwalayeen oo mar 24-ka saac haysatiin, xaaladiina ka waramaad, see noqoteen, sida dareemaysiin. Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Horta bili-aadanka daciif waa, wuu xanuunsan karaa, wax kastaa ku dhici karo, shaydaanka le xanuunsanaynin. Maasha Allah, Ilaahay horta dambi dhaafaa nooga dhigo. Maalintii ugu horeysay oo Nuurdiin oo xanuunsanaya, habeenkaas dhan waa dhafray. Maalintiis anaa ka dambeeya salaad subax markaa dubtay kadib waxaa damcay inaan seexdo. Waxaa dhahay waa seexanaya, sidii aan ku seexday. Salaad duhur, xilliga duhur tahay ayaa umaleynaya, xilligaasa soo kacay. Marka ma soo kici laheen, waxaa ku soo kacay meesha kulaalka huurkeeda. Marka waxaa is dhahay, Nuurdiin maxaa ka khaldano? Baraaskii masararta korkii kusoo saaray. Saana usoo jeesta, meeshan baraas maysan saarnayn. Kulaalka meesha, subxaan Allah, anaa yaabay. Bis waa istaagay, waa cudbilaystay, waa soo dhaqaaqay, xaggiisa usoo sigtay si ana ugu soo hoos fiican usoo dhawaado. Waxaa arkay saan markaa camal aa dhihi maayo korkiisa. Waa naxay isla marka, waa istaagay, waa orday, biyo u keenay, waa kiciyey, wuu kici waayo. Markaa kici kadib waxay dhahay, "Baby, korka dhan ay xanuunayaan." Waxaa dhahay, "Qandho zaa'id oo ku haysa, soo bax qoys." Markaas uu dhahay, "Ma istaagi kari, korka ay xanuunayo, ma dhaqaaqi kari." Markii dambe adigaa xooga ku istaajiyey.
Runaantii alxamdulilah, horta xanuunka marka hore anaa ugu bilowday, inkastoo macnaha horta waxaa u mahad celinayaa Soomaali Maxamed meel walba ay joogtaan, waalidiinteena dhammaantiina, si macnaha noogu soo duceyseen. Ducadiina Ilaah waa noo aqbalay, alxamdulilah. Hadda caafimaadkeena 70% waa caafimaad qabnaa, inta dhimana Ilaah noo dhammaystiro. Taas kadib xanuunka marka hore anoo igu bilowday, inkastoo macnaha aanala wadaagin xanuunka wuxuu ahaa, laakiin hadda idiin sheegaynayo. Marka hore anaa xanuunsaday, xaaska idiin sheegtay, qandho zaa'id oo darana kusoo kacay. Waxaa xigay madax xanuun, waxaa kusii xigay kor xanuun. Runaantii aad iyo aad ay xaaladeeda isku bedeshay. Maalintaas zaa'id oo jiraday, maalinta ku xigtana ayadaa xanuunsatay. Wallaahi waxaa isku wada xanuunsanay, isku rafaadnay, alxamdulilah. Waxaa kaloo meeshaan ugu mahad celinaynaa walaalaheena oo macnaha mar walba ayaga oo wax nuusa sameynayo, macnaha waxyaalaha oo dabiiciga ah, maraqa iyo waxyaalaha oo loo baabaahnayo oo qofka inuu markuu xanuunsan yahay oo isticmaalo loo baahan yahay. Dhammaan asxaabta, waalidiinta, wax walba noola soo wadaagay wixii ay isticmaali lahayn, qaabka isku dabiibi lahayn, anagoon dhakhtar iyo waxaas aadin. Idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runaantii xanuunkaas aad iyo aad u darnaay oo macnaha cudurkana hadda ma dhihi karno oo cudurkaas idinku dhac ma dhihi karno, sababtoo ah anaga weli meesha oo testing maan aadin. Xoogaan waxaa iska dhahanay haddii macnaha positive lagaa hela camal ama halaashaan meel kaleeto lagu geeyayo oo laashaan quarantine ama guriga la bedelaa oo meel kalena idinla geeyaa. Annagoo taas ka cararayna oo macnaha inaa gurigeena anaga quarantine aan ku galna aan rabno, anaga macnaha isgelinay. Alxamdulilah, haddana caafimaadkeen 100% wataan waaye. Inkastoo macnaha wax kastoo calaamad kastoo as lagu sheegana macnaha isku aragnay, laakiin ilaa hadda anaga ma isku tilmaamayna inaa cudurkaas nagu dhacay. Ilaahayna hadduusan ahayn, alxamdulilah, laakiin hadduu yahay xanuunkiisa horta waa aragtiye. Ilaahay intaas ay dembi dhaaf intaas iga dhigo, xaaskeyna ayadan sidoo kale dembi dhaaf kulligeen. Idinkana waa mahadsantihiin oo caafimaad qabnaa hadda, alxamdulilah, wax dhib ma qabno. Hal isbuuc saas oo xanuunsaneen. Idinkan waxaa dhahdeen at least haddii macnaha video xitaa soo duubi karin, qoraal noo soo dhiga. So maasha Allah, hadda waa kana anagoo dhammaystiran oo alxamdulilah, Ilaahay ducadiina iyo dadaalkeena kulli isku dardaray.
Asxaabtana soo caawisay.
Iyo asxaabta dhammaan caawisay iyo maamooyinkii iyo maxaa lahaye gabdhihii walaalaheen ahaayeen oo wax walba noo sameynayeen iyo asxaabta markasta taleefonka oo ay xaalkiin intoo maroy aan dhahayeen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin idinkan asxaabta kommentiyada noogu soo duceynhayeen oo idinka meel kale kala soo xiriirayna ma lahan oo dhammaanteen ma wada xiriiri karno. Idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Horta walaahi alxamdulilah, markasta inaa alxamdulilah dhahdid waaye. Anigana horta maanta inuu cudurka noogu dhacay aniga taas miila ahaan ilaa anigana si aan banaanka aan u bixin oo qof walaalkeena xataa ugu daaran hergab hergabaa laisku daartaa, way ogtihiin.
Hergeb waa sababta hadda micnaha wadankan anaga cudurkana ka jiro, laakiin inkastoo cudurka ka jiro waxaa jirto hawadii dhinaca wasakhaysan oo hawada aad iyo aad u xun tahay, xanuun badan ay wadataa, lafa xanuun, kor xanuun, madax xanuun, qandho zaa'id, madax wareer, inaa cuntada ku dhadhameynin, sankoo kaa xiran, wax dhan ma urin kartid, wax dhan ma kuu dhadhamaayo, waxaasoo dhan qofka isku dardarsamayo. Anigoo cuntada maalin kasta cuni jira ay ugu tuugaysa cuntada cun. Wallah. Alxamdulilah, ilaahay naga soo gudbi, ilaahay naga soo gudbiyaa, mahaddaas iskale. Cadowgaaga xitaa ma loogu duceeyey kan, wallaahi bilaahi talaa, cadowgaa xitaa ma loogu duceeyey. Cadowgaa haddii inkaaraysa xitaa cudurkaa ma loogu inkaar xanuunkiisa.
Walaa horta alxamdulilah, idinkan sidoo kale aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dhammaan gabdhaha walaalaha ayagana oo markasta iisoo adeegayaan oo dhahaya hay xaalka saan inta mare inta saan mare dhahaya, maasha Allah, ayagana u mahadcelinaya. Maamada ayada sidoo kale u mahadcelinaya dhammaantooda. Maxaa la dhahaa, idinkana ajri xasanaad aan iga siiyo maanta booska oo waalid iyo walaal aan ugu buuxiseen. Marka waxaa idin leeyahay jazaaka Allah khayr, anagana waa nabad qabnaa, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Videoga marka inaan kusii dheeraado maraba, sababta idinka waa naga walwaseen, waa naga kurbooteen, waa naga kurbateen. So marka saas la ajigeeda marka waxaa isdhahanay maanta videogan quruxda badan iyo mahadcelinta aa u duubanaa walaalaheena iyo asxaabteena ugu xiran. So marka
Yaa alxamdulilah, ilaah caafimaad taamaana siiyo. Ducada idinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoganeetina idinka idinku talagalnay oo sababta waa naga Mudantihiin inaan macnaha nila wadaagno.
Waa naga walwaleyseen.
Idinka zaaid aa nooga walwaleyseen. At least xitaa muuqaal xitaa soo duubino, qoraal xitaa noo soo dhigay ay dheheen. Wallaahi bilaah, maanta qoraalkaas aad iyo aad oo soo jiitay. Xaaladiina saa u wada socono u ogaana xaaladiina meesha maraysa. Alxamdulilah, hadda waa fiicannahay. Thank you so much inta dhammaan social media inta noogu soo duceysay, inta private ah noogu soo duceysay. Thank you, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalka intaa ku kulmi doono, mi aan maa faxdig teganaa, sidaas iyo nabadgelyo.